Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxleh, ayaa maanta tababar u furay koorsadii 27aad ee ciidanka booliska Somaliland, kuwaasi oo ka koobnaa 210 askari. Taliye Fooxle waxaa ku wehelinayay koorsada uu ciidanka u furay hogaanka tababarka ciidanka booliska Maxamuud Ducaale iyo sidoo kale hogaanka saadka Maxamed Baaruud. Ka hor intii aanu taliyuhu ciidamada koorsada ama tababarka u furin, wuxuu salaan ka qaatay cutub ka mid ah ciidankii halkaasi ku sugnaa.
Hub! İleriye! Kolma! Garab saar dab! Salaan taliye! Ka salaan dab! Garab saar dab! İleriye çak! Intiga salaan kala tag kala tiga! Hu! Hu!
Intaasi kadib waxaa taliya ku-xigeenka iyo hogaanadii kale la socday uga warramay casharada loo dhigi doono ciidamadan koorsada maanta loo furayo howlgeliyaha dugsiga Madheere, ahna mid ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiga, Gaashaale Maxamed Cali Ibraahim.
Sidaa taliya ka warqabtid, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo 1991kii la aasaasay wuxuu soo maray qorshihiisa tababarku in markii hore laga soo bilaabo abaabulka saaris. Waxaa ku xigay in civil police haddana qorshihiisa lagu shaqeeyo. Wuxuu maray in haddana si dhaba loogu tababaro boliis rasmi ah. Waxaa haddana dib loogu noqday qorshihiisa in la sameeyo police reform. Waxaa intaa raacsanayd in haddana uu dugsigan tababarada ka baxay ay ahaayeen modern police station. Maanta heerka tababarka dugsiga sare ee Madheera waxa uu taagan yahay heer tayadiisu aada u sarrayso, sida taliya ka warqabtid, oo lagu kalsoonaan karo oo loo tababaro booliiska caalamka. Koorsyada ka baxa waxay taliya isugu jiraan, sidaad ka warqabtid, shuruucda kala gedisan ee waddankeenna lagu maamulo oo dhammaanteed halkani ay tahay saldhigga laga bixiyo tababaradaas. Shuruucda dalka lagaga shaqeeyo waxaa u sarreeya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo dhigi doonaa taliya, sidaad ogeyd, waxyaabaha khuseeya xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, baadhista dembiyada, traffic law, ee xidhiidhka bulshada iyo dadweynaha, public order law, la dagaalanka xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaa loo dhigi doonaa xeerka kala dambaynta ciidanka booliiska oo ah lafdhabarta ugu muhiimsan ee ciidannimada, kala dambaynta iyo kala amar qaadashada iyo wada shaqaynta. Waxaa taliye aad loo bari doonaa nidaamkaa kala dambaynta. Waxaa taliya garoonka lagu bari doonaa jidhkooda sidii loo dhisi lahaa.
Taliye, waa dufcaddii 27aad ee dugsigan ka baxda ama ka qalin jebisa. Dufcaddaa 27aad inay ka sarrayso mooyaane 26kii hore fili maayo inay ka hoosayso. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan idiin rajaynayaa, aan u rajaynayaa ciidanka inaad noqotaan kuwii tababarka iyo casharada lagu qaata dugsiga u hoggaansama ee si wanaagsan u qaata. Marka taliya, sidaa uu idiin sheegay hoggaanka howlgelinta, sarkaalka howlgelinta dugsiga Madheera, kana midna macallimiinta dugsiga, casharadaa aan adigana kuu dhiibnay taliya aad gacanta ku hayso waad u akhriyi doonto haddii aan la yidhaahdo, ayaa dee loogu ayaa loo dhigaya tababarkoodu noqon doona haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla isaga daba maray hoggaanka tababarka ciidanka booliska Somaliland Gaashaale Sare Maxamuud Ducaale iyo guddoomiyaha degmada Mandheera.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciidanka weynaha, macallimiinta iyo intayada wada socotay, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Madheera, ardayna waad u tihiin. Madheera waxaan ku soo dhigtay dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, iyadoo dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogto. Dugsigu ima cusba maanta, waan arki jiray, iyadoo macallimiinta joogta ay ahaayeen macallimiin kolkaa milatarioo kamaandowsa. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaan joogaa, kolkaa arday baan ahaaye, anoo hoggaankii tababarka ah iyo dugsigiiyo sharciga bilayska lagu dhiganayo. Ciidanku kolley ha kala lahaado dhibaaman dhibaaman iyo qayb qayb ha kala ahaado, laakiin tababarka ciidannimo waa isku mid un. Halkan waa meesha aad kala tegi doontaan waxa mustaqbalkiina idin anfacaya, waa halka aad kala tegi doontaan cadaaladda laydinka baahan yahay inaad dadka ku dhaqdaan, waa halka aad kala tegi doontaan aqoonta idiin iftiinta. Kolley halkan macallimiin qiimalena baa idinla joogtaa. Ardayda waxaan leeyahay, macallimiintu waxay idin siiyaan si fiican u qaata, waxaad bulshada la dhex geli lahaydeen ka qaata halkan. Ha dhowto ha noqonin ninkii ay bulshadu ama dadweyne u iman lahaa inay ka nixi lahaayeen, ha noqonina. Laakiin kuwii la jeclaado ee lagu farxo ee ummadda dhiirigeliye loo soo istaago ayaan dufcadda 27aad Ilaahay u barya inay noqdaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ciidamadii tababarka loo furay hadallo waane iyo dardaarana u soo jeediyey taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska Somaliland Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle.
Saaka waxaan eegayey bal guryaha ku nooshiin baan aada u eegay, xasuus bay igu reebtay. Anigu ciidamada waxaan galay 74-tii, waa muddo dhaweeda, ma foga. Nin kalaa hadlayo lahaa 50-kii baan halkan ka ahaa, arda anigu 50-kii ma ka hadlayo. Yani nidaamkii ciidan lahaan jiray baan ku arkay guryaha ciidanka taabar ku jira. Taana guusheeda waxaa keenay waa macallimiinta iyo ardada taabar ku jirta. Yani wax badan baan xasuustay markan gogoshoodii iyo siday u dhigeen iyo nadaafaddii iyo siday u laabeen. Qalbigaygu meel aada u wanaagsan buu gaadhay oo aada u wanaagsan baan ayuu gaadhay, aad baanan idinku farxay runtii. Waxaan fariin ballaaran ama duco ha noqoto ama dadaal iyo dardargelin ha noqoto idinka sidaa qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noogu yimi taliska guud buu noogu yimi, wuxuu noo sheegay wax badan in ciidanka la tayeeyo iyo horumarinta ciidanka inuu ka shaqaynayo. Waana mahad Ilaahay, madaxweynihii qaranku hadduu tahay inoogu dhawaaqay. Taliyaha ciidanka iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan idinka wadaa salaan iyo bogaadin baan idinka wadaa. Weliba taliyaho isagoo diritiifooyinkii waxbarashada eegaya ama raacaya, maantana ay ahayd inuu idin yimaado, isagoo hawl kale uu galay. Salaantiisi iyo bogaadintiisi aan idin soo gaadhsiinaya anigoo ku hadlaya afkiisi iyo kaygaba haddii Ilaahay ka dhigo. Marxalad baynu galnay adag adag. Markaan leeyahay marxalad aynu doonayna in ciidankeennii la tayeeyo iyo tababarada la adkeeyo, inaynu ciidan dhisno. Dad badanoo cadowina waynagu wareegsan yihiin.
Ciidanku bilaysku dee ahaan maayo nin guri iyo magaalo ilaaliya ee wuxuu markay hawlu timaado raaci doonaa ciidanka qaranka ku dhinaciisa ka raacaya, isagoo ilaalinaya ama difaacaya dalkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Salaantaa aan taliyaha idinka wado aad buu idin soo salaamayey. Waxaanu ifaray oo ii soo sheegay inuu si kedisaa idinku iman doono waktiga jimicsiga iyo waktiga aad tababarka wadaan, inuu si deg dega idinku soo gey, bal inay hawlihii dugsigu sidii nidaamku ahaa ay u socdaan. Taana waa laydinku leeyo, habeen baanu idiin imanaynaa, goor duhuraanu idiin imanaynaa.
Gebagabadii wuxuu taliya Fooxle qolqol u soo maray qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsiga tababarka ee Madheera. Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, dugsiga tababarka Madheera ee deegaanka Madheera.